Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhowaada lesson 35, casharka 35aad. Kelmadaha inagu cusub ayaynu dul maraynaa ama vocabulary-ga. Waxaa ugu horeeya photograph, waa sawirka kamarada. Photograph, sawir weeye. PH kan waxaynu akrinaa fa. Photograph, sawir. Waa u dambeeya labadaba, PH kaasa u dambeysa. Waa sida pharmacy oo kale, PH kaas marka israacaan fa baynu akrinaa. Photograph waa sawir. Village waa tuulada. Village baynu odhanaynaa, village, tuulo. Valley waa dooxada, dhulka godanka ee biyuhu isugu yimaadaan, buuraha hareere ka xigeen, valley baa la yidhaha, dooxo. Hillsna waa buuraha, buuraha yaryar ee weliba taagaga. Kuwa waaweyn mountains baa la yidhaha. Buuraha yaryar hills baa la yidhaha, adigu waa buuro. Betweenna waa u dhexeeya laba shay wixii u dhexeeya. Between the house and the school, dugsiga iyo u dhexeeya guriga waa between, waa wax dhexdooda. Another waa kale. Another book, book kale. Another teacher, macalin kale. Another house, guri kale, saasoo kale weeye. Another, kale weeye. Building waa dhisme. School building, dugsiga dhismihiisa, ama hospital building, university building, dhismaha jaamacadda waa dhisme. Adugu caley kulxaal building keligeed waa dhismaha. Coming out waa kasoo baxaya. Come, kaalay bay ahaan jirtay. Coming waa imanaya, laakiin out marka la raaciyo, coming out of, uu kasoo baxaya weeye. Going intona wuu gelaya weeye. Go tegidday ahayd, going uu tegayaa. Marka meel la tegaya go to waa la yidhaha, laakiin imika maxaa la yidhi? Go into waa gelaya. Ereygan yar baa ka bedelay micnihi hore. Going into waa gelaya. Park waa beer lagu socdo, dhex socdaalo, doog iyo dhir leh oo magaalooyinka ku dhex taala oo lagu soo tamashleeyo. Park waa beer. R-tan akhriya mayno. Park waa beerta lagu soo tamashleeyo. Casharkeenu san weeye. Lesson 35, casharka 35aad. This is a photograph of our village. Kani, this is, kani waxa weeye, a photograph, sawir, of our village, ay leedahay tuuladayadu. Villageku waa tuulada, horeynu soo dhignay. Marka waa sawirkii, waa kan guryihii. Village waa tuulada. Markaa our oftan oo lahaanshay sheegaysaa, of our village, ay leedahay tuuladayadu. Waayahay. Our village, tuuladayadu, is in a valley, waxay ku dhex taallaa dooxo gudaheed. In a valley, dooxay ku taallaa, oo intaas waxay sheegaysaa meel meeshay ku taalla bahashu. In a valley bay ku dhex taallaa, markaa dooxay ku dhex taallaa. It is between two hills. It, iyadu, is between, waxay u dhexaysaa, two hills, laba buurood. Between waa u dhexeeya, ereyada aynu baranayno. Haddii lagu dhahaa "Where is the village?" Tuulada xagee ku taallaa? Waxaa ka jawaabaya "It is between two hills", laba buurood ayay ku dhex taallaa. Sidoo kale waxaad ku jawaabi kartaa xagee ku taallaa? In a valley, dooxay ku dhex taallaa. Labadaaba ujeedada casharka weeyaan, la qabso. Waayahay. The village, tuuladu, is on a river, webi bay ku dul taallaa. On a river, webi ayay ku taallaa. Marka on waa dul saaran webiga, markaa ma dul saaree, very close, yacni aad bay ugu dhowdahay. On a river, webi bay ku taallaa. Marka ontanu marna waa dul saaran, marna waa aada ugu dhow. Markaa qarqarkeeda waa wax aada u saaran webiga. Here is, halkan waxaa ku yaala, another photograph, sawir kale, of the village, oo ay leedahay tuuladu. Here is, halkan waxaa ku yaala, another photograph, sawir kale. Another waa kale. Another photograph, sawir kale, of the village, oo tuuladu leedahay. Markaa sawirkaa kale buuggaagaad ka arki doontaa, maan soo dhigin. My wife and I, my wife, xaaskayga, and I, iyo anigu, are walking, waxaanu soconnaa, along the banks, webiga dhinaciisa, of the river, webiga qarqarkiisa. Halkaa along waxaan u caseeyey. Haddii lagu odhan lahaa "Where are you walking?" Xaggee socotaan lagu odhan lahaa, waxay odhan lahaayeen along the banks, dhinaca, of the river, webiga dhinaciisa. Marka dhinacan banksku waa bangiyo maaha, macno labaad bay leedahay. Banksku waa qarqarka webiga ama dacalka. Markaas sida u socdaan, miyay ka tallaabayaan mise way dhinac socdaan? Alongtan waxay sheegaysaa inay dhinac socdaan. Markaa along the banks of the river, webiga ayaanu dhinac soconnaa markaa qarqarkiisa. Haddii markaa alongtaas waa jihada loo socday sheegaysaa.
We are on the left, waxaanu joognaa, on the left, xagga bidix. Sawirka markaad eegto, we are on the left, xagga bidix baanu joognaa. Halkan "my wife" uu yidhi, "and I". Baleeg sida adaab ahaan laba qof markaad aad tihiin, aad adigu ku jirto, adigu waad isdambaysiinaysaa adaab ahaan. Markaa halkuu ka odhan, ma odhan kartid "I and my wife". Sida caadiga waxaa edab badan inaad tiraahdo qofka aad horreysiiso kale, adna aad isdambayso "I" ah. Halkaa ayaan halkaa baraarujinayaa. There is a boy, inan ayaa ku jira, in the water, biyaha. There is a boy, inan ayaa ku jira, in the water, biyaha. He is swimming, wuu dabaalanayaa, across the river, isagoo webiga ka tallaabaya. Marka iyadana dabaalashada waa swimming. Jihadu u dabaalanaya ereygana sheegaya, across, ka tallaabaya, dabaal buu ka tallaabaya yacni. Where is the boy swimming? Inanku xaguu dabaalanayaa? Jawaabtu waxay noqonaysaa across the river, webiga isagoo ka tallaabaya ayuu dabaalanayaa. Waa ujeedooyinka aynu cashar ku baranayno. Here is, halkan waxaa yaala, another photograph, sawir kale ayaa yaala oo tuuladu leedahay. Waa sawirka saddexaad ee buggaaga. This is the school building. Kani waxa weeye, waa sawirka saddexaade, dhismihii iskuulka. School building, building baynu odhanaa, b saasaynu aqrinaa, building. This is the school building, waa dhismihii dugsiga oo it is beside, wuxuu ku dhinac yaalaa, a park, beer buu ku dhinac yaalaa. It's beside a park, beer buu ku dhinac yaalaa. Beerta waxaan kugu uri waa meel magaalooyinka, beer magaalada ku taalo, dhir leh oo doog leh oo lagu dhex socdaalo, howlaha layskaga soo nafiso. It is beside, markaa wuu ku dhinac yaala wey. Beside-una waa dhinaca. Haddii lagu odhan lahaa "Where is the school building?" Dhismaha dugsi waxuu ku yaalaa? Answer muxuu noqonayaa? Beside a park, beer dhinaceed buu ku yaalaa. Waa ujeedada casharka. The park is on the right, beertu waxay ku taalaa, on the right, xagga midigta. Sawirka markaad eegto, on the right bay ku taallaa, xagga midigta. Maxaa kasoo horjeeda? On the left. Horeynu usoo akrinay kuwa. Some children, waxoogay ciyaalaba, are coming out of, ka soo baxaya, the building, dhismaha. Eeg markaa, coming waa imanaya ahayd, malaxa la raaciyay, laakiin out of, iyagoo ka soo baxaya. Marka micnihii hore waxaa ka bedelay out of tan colorka gaarka ku qoray. Coming out of the building, dhismaha ayay kasoo baxayaan ciyaal, waxoogay ciyaali. Some of them, qaar iyaga ka midi. Them waa iyaga. Some of the children halku ka odhan lahaa ayuu adeegsaday magacyaalkan pronounkan. Some of them, qaar iyaga ka midaba, are going into, gelaya, the park, beerta ayay gelayaan. Some waa waxoogay, waa kalimaadka inagu cusub. Marka some of marka la israaciyo labada waa in ka mid a. Tusaale, some of the teachers, qaar ka mida, waxoogay macallimiinta ka mid a. Some of the books, buugaagta qaar ka mid a. Sidaasoo kale odhanaysaa, waxoogay ka mid a. Thanks, waad mahadsan tahay. Casharku halkaa inoogu joogo. Ujeedada casharku waa kelmadaha aynu farta ku qoray huruudda ah. Markaa casharka soo socda la soco. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.